Inaguna haddii aynu dadka deegaanada degannahay, annaga nin reer Puntland oo kursi hela ama nin reer Khaatumo ah oo federaalka kursi ka soo hela nama anfaco. Walaalow, maantay 2025 bishii toddobaad baa lagu jiraa, waxaana anfaca shaksi Soomaaliyeed oo biyo noo keena, oo ceel noo biyo noo keena, ceel biyood noo keena, oo shaksi beera inoo keena, oo shaksi iskuul waxbarasho free ah inoo keena. Waxaanad ku garanaysaa maamulkani inuu fail garoobay. Ma aha waddo iyo laami yaroo la dhisay oo la dayac tiray in keliya intii laynoo soo sawiro layna dhaho waana horumarna, cirkaanu gaarnay. Maamulka intaas dhisan, hooyada bannaanka fadhida oo cashuurta bixisa cunugeeda 15, waxay ka bixisaa $15 ee iskuulka dugsiga hoose kaga bixisaa. Haddii uu dugsi sare gaarana ilaa $20 bay ka bixisaa. Waxaa lagu leeyahay dugsigan Kenyaan baa dhigo, quality buu leeyahay. Cunugii markuu dugsi sare ka soo baxo, jaamacad damaanad ama haysto, jaamacaddii waa in lacag lala doono. Maamulka intaa qofka xanuunsan oo xanuunsada waa in meel kale loola cararo. Dadka aan heli karin Hargeysa oo aan iyaduba dhakhtar lahayn iyo magaalada Muqdisho oo dhakhtar lahayn baa loola cararaa. Haddii kale intaa la waayana waxaa loola cararaa meeshan la dhaho qurbaha, Etoobiya ama Hindiya baa loola cararaa. Dadkiina waa la dhameeyey. Dadkii waxaa dhameeyey cunto dhacday oon kontroolnayn oo mataqaanaa laga soo iibiyey bakhaarada Imaaraadka oo ku dhacday iyo Hindiya ku dhacday ayaa dadkii laga iibiyaa. Daawo dhacday baa laga iibiyaa. Isbitaalada Etoobiya dadka inoogu sokaysa waxay dhaheen dadka Soomaaliyeed oo yaryar, bal qof 24 sano, 23 sano jira oo kansar qaba way yaabeen. Caalamka kama dhacdo. Waa dhib, dhif weeye. Dhiigga kan dhiigga kansarka marmar dadka yaryar laga helaa oo laga daweeyaa, dhiigga bone marrowga laga bedelaa, dhuuxa laga bedelaa, ma fahanta, baa laga helaa. Dadkii waxaa dhameeyey cudurraa dhameeyey. Maamulada meesha fadhiya, ganacsatada meesha joogta oo dhigmiiratada ah oo carruurtoodu aan meesha joogin, alaabtan dhacday meesha keena, cid la xisaabtanta, maamul la xisaabtama oo quality control intuu dad soo kiraysto ama ma jiro. Mataqaana arday la baray, food scientist la baray ma jirto oo deegaanadaas oo dhanba kama jiraan. Soomaaliya 18-ka gobol oo magacyada la kala baxay, oo midka Somaliland la baxay iyo midka Puntland la baxay iyo kan Hirshabeelle la baxay iyo kan Banaadir la baxay oo Xasan fadhiyey, ma jiro. Dadka waxaa loo keenaa raashin dhacay baa loo keenaa iyo daawo dhacday baa loo keenaa. Dhibaatadaasaa ina haysata oo ina gaartay. Waxaa kaloo ina gaartay in deegaankii, deegaanadii la nabaad guuriyey oo dhirtii laga jaray. Waxaa ina gaaray oo kale xayawaankii. Anigu beriga aan joogay ayaa waxaa la dhoofin jiray bahalka haramcadka la dhaho, shimbirta gorgorkaa, kulli waa la dhoofin jiray. Meeliba meel bay ka weyn tahay oo meeshan laynagu matalo oo Xamarta la dhaho oo 325-ka tuug oo gobollada laga soo aruuriyey ay fadhiyaanna, dee dowlad kale oo Xalana la dhaho baa ka hoos dhisan oo mataqaanaa wixii xayawaanka xataa koonfurta ku harayn halkaasaa lagu aruuriyaa. Macdanta dhagxaanta dalka, nimankan dhaha ayax baan buufinaa iyo hay-adaha iyo NGO-yada, waxaasoo dhan dhagxuunba waxaa laga soo qaadaa meel walba oo Soomaaliya ka mid ah baa laga soo qaadaa, halkaasaa lagu kala miiraa. Marka Siciid Deni maanta waa ganacsade, lacag buu haystaa. Shirkadda Emco iyo sideed shirkadood oo ka hoos baxa isagaa iskale. Wuxuu ini Diyaano ay ilmaadeer yihiin oo jifo hoose oo Maxamuud Yuusuf laysku dhaho ay isku yihiin oo laf hoose waa markii loo abtiriyo Yuusufo waa ilmaadeer afraad ama waa shanaad haddii cirka loo boodo, ma fahan? Weliba waxaan jeclay inay ilmaadeer afraad yihiin. Ninkaa wuxuu ku haystay qadayn maysid buu ku haystay, ma fahan? Maalintii hadda Puntland in la isku dilo qir ay gaadhayna, ninkii badbaadiyey oo meesha yimi wuxuu ahaa.
Sharmaarka, aad baad u mahadsan tahay. Waa sax weeye oo waa mawduuc kama baxayno oo aad buu barnaa u dheer yahay oo de waxyeelada iyo corruptionka iyo musuq maasuqa iyo dhacu waa xadhka beelay, waana lagu naaxo, sidii gafanihii baa loogu naaxay, laakiin si barnaamijku
Wax yar aan dhammeeyo.
Haya.
Siciid isbitaal private ayuu hadda wuxuu uga furayaa gabadhiisa oo caafimaad soo baratay magaalada Nairobi. Hantida ugu badan ayuu Nairobi ku leeyahay, shirkad ayuu Zambia ku leeyahay, Imaaraadka shirkad buu ku leeyahay, dalka Cumaan shirkad buu ku leeyahay. Allahu mustacaan, dumarkii Boosaaso joogay oo Soomaaliyeed oo qof walba lahaa, hadday ahaayeen Digil iyo Miriflihii ka soo qaxay koonfurta, hadday ahaayeen dadkan SSC, reer Puntland, whatsoever ay ahaayeen, caagadihii shirkadii caagadaha dumarkii iyagoo qaylinaya waxay ku jirtaa YouTube-ka, waana lagu soo diri karaa. Marka kaga tegaya. Marka intii godqoda ufaa ugu weyn Siciid khaladaadka uu geystay, kuwii hore iqarso bay noqonayaan. Cabdiweli iyo Faroole iyo groupkii ka horreeyey iqarsay noqonayaan. Halkaasaan kaga gudbayaa. Firdhiyo marka mid baa laga rabaa. Firdhiyo waxaa laga rabaa alif wax male iyo alif waxbuu leeyahay, labadaas mid la israacin kara ma aha. Firdhiyo waxaa loo doortay maamul.
Ma horta intaanad gelin, intaanad Firdhiyo u gelin, aan halkaas isoo si aad igu soo koobto. Waxa weeye barnaamijkeenu waa damaca Deni ee waxa weeye duminta waxa weeye SSC. Marka maxaad ka odhanaysa? Muxuu hadda waxa weye maadaama uu Puntland sidaa ku yahay, Soomaali sidaa ku yahay, muxuu maxaa kule qorshihiisa SSC uu yahay Siciid Cabdullaahi Deni, adoo soo nooyo sokobiya?
Qorshihiisa SSC waxa weeye xildhibaanada uu hadda Garowe ku afduubtay oo halkaa ku haystay inuu xildhibaanada markii hadda 2026 la gaaro oo Xasan Robbery la rabo in meesha laga riixo oo in uu halkaas xildhibaano ka qorto oo sidiisii uu sameeyo, nina caadadii ma baajo, Boosaaso soo boobo iyo gobolka Bari, ma fahanta, kuwo uu isagu soo qortay, nabadoonkii wax gartana mataqaanaa uu hawada ka qariyo iyo isinkii isaga kasoo horjeeda Nugaasha uu sidaas oo kale uu u galo, Sool iyo Sanaag iyo Cayn sidaas oo kale uu u galo, Mudug uu u yimaado sidiisii uu u galo, ma fahantay, uu faramaroogsado wax uu boorso ku wato oo isagu uu soo aruursaday inuu geeyo Muqdisho. Kuwii uu hore u geeyeyna gacanta kuma hayo, ma fahantay? Dhowr iyo 40 buu qaatay, hal mid ah kama hayo maanta. Hal mid oo kusoo Xasan dhahay, "War dhulkaan anagu ka nimi oo nalaga soo doortay waa dibindaabiyeynaysaa, dibindaabyada ka daa oo isku dirka naga daa oo inaa isdilna naga daa" dhahaya, midna kuma jiro. Marka kuwii uu qaatay oo quality-ga aan lahayn oo mataqaanaa laa yaqra' walaa yaktubka ah oo nu wada ognahay waxay yihiin, oonan ma hadda aana magacaabayn, sawiradoodana aad wada haysid.
Wayna wada hayno. Noocoodii buu doonayaa, noocadoodii buu doonayaa haddana inuu ka
Noocadoodii buu doonayaa, ma fahantay? Noocadii uu halkaas uu geeyeyna, shidaalkii Soomaaliya oo badda koonfurta ku jiray oo Turkiga madaxweynaha Xasan Sheikh uu u saxiixay, hal qof oo ka hadlaya ma aragtay. Mid walba 200,000, 300,000 baa hoosta loo geliyey. Kulli dadkii la wada doortay hoteelo Nairobi ku yaalo oo five star ama three star ama guryo ay Nairobi ka gateen bay wada hurdaan.
Waaye, waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay, Sharmaarko. Waxa weeye falanqaynta barnaamijkan insha Allah joogtaynu u wadaynaa oo doorashadaynu la sugaynaa dambe, laakiin hadda barnaamijkeenu bal ku soo dhowow Firdhiye iyo SSC, dadka reer SSC Khaatumo maxaad leedahay adoo soo koobaya?
Dadka reer SSC Khaatumo waxaan leeyahay, qofka aqoonsiga idinkaa isu haya. Maamulkiinu hadda waa dhisan yahay, boolis baad samaysateen, magaalada amni baad ka samaysateen magaalooyinkiina. Waxaan leeyahay amnigiina adkaysta, cashuurtiina aad iska qaadaan, habaysta. Waxa weeye caalamka qof walba majarafad gaaru wataaye. Qurbaha waad joogtaane, international communityga waxa loogu yeero oo iyaguna tuugadaayo ina baabi'iyey, majarafadiina la hoos taga oo qofna yuu idin matelin, idinku ismatala. Adduunka ma jiro qof qof wakiil ka yahay, ma fahamti? Marka yaan wakiil la idinka noqonin. Waxaan leeyahay dadka shacabka ah oo la isku diraya.
Annagu tiim reer SSC waxay ku leeyihiin, Sharmaarko, waxaan u baahannahay tiim barahan la yidhaahdo maxaa kula maamul goboleedka baanu ka rabnaa, dowladda maxaa ku lahday dhexe ku magacaaban dee dowladnimadii federaalka. Marka arrintaas baa iyaga muhiimad weyn la leh. Maxaad halkaa ka leedahay?
Arrintaas de waxaan ka leeyahay muhiimaddeedu dee ninka meesha fadhiya oo ummadda Soomaaliyeed isku dirayay ku xiran tahay muu ugu dhufto, lianna
Wuxuu leeyahay isagu, wuxuu leeyahay hadda waan idinku dhufanayaa oo waxa weeye shir baan qabanayaa oo shirkaasaan waxa weeye maxaa ku dhahda dowladda kaasaan dubaha idinku dhufanayaa. Waa waxa hadda waxa weye maxaa ku dhahda laga qaylinayo oo loogu soo duulay waxa weye shirki ka dhici lahaa Ceelbur, oo waxa weeye maxaa ku dhahday hadda qaar kale oo siyaasiyiina uu soo dirsaday Siciid Cabdullaahi Deni Laascaanood uga qaylinayaan.
Hawshaasaa socotee, bal ku soco.
Xasan been buu sheegayaa, lianna hadda markuu Firdhiya meesha uu tegey oo magaalada Muqdisho ugu tegey, wasiirkiisa Fiqi oo wasiirka arrimaha gudaha markaas ahaa wuxuu yidhi Khaatumo waanu aqoonsanay, si meel kumeel gaaraan u aqoonsanay. Kadibna warqad kale bay soo saareen, waxay dhaheen Khaatumo waanu aqoonsanay. Hadday Xasan dhab ka tahay, Galmudug waa galnus weeye, ma fahantay? Gobolka Galguduud waxaa laga shaxaaday, Mudug baa laga shaxaaday xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, ma fahantay? Laba degmo oo mataqaanaa Muduga baa lagu daray. Kilometerka markii la dhahana SSC baa ka weyn, ma fahantay? Kilometer ahaan markii la dhahana SSC baa ka weyn. Camirnaan markii la dhahana SSC baa ka camiran, lianna hadda Galmudug magaalo camiran magaalada Caabudwaaq baa ka jirta. Dadka Cadaado iyo Dhuusamareeb iyo Matabaan degan kulli Xamar bay u guureen, ma fahantay? Booscelis bay meeshaasi u tahay. Magaalooyinkaas intay laaleeg yihiin waa la garanayaa. Meeshan hadda caasimada Dhuusamareeb la leeyahay, dee markaad markii lasoo duubo iyo markii Buuhoodle la duubo, Buuhoodlaa ka weyn kana ceelal badan, ma fahantay?
Waxay nooga qaadanayaan sidaa walaaluha qabyaalad iyo bay nooga qaadanayaan, balankaan wax ka dhino. Allah ku barkay.
Marka maya, runta in la sheegaa fiican oo dee anagu xaafadayadii baanu runta ka sheegaynay, nina kuma raaligelinayo anagu, ma fahan?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Reer SSC waxay ku leeyihiin, reer SSC waxay ku leeyihiin, warniyow shir baa naloo qabanayaa, shirkaas bay baa noogu dambaysa in waxa weeye dubaha naloogu dhufto. Shirkaasina 10-ka bisha oo berriya buu bilaabanayaa. Bal halkaasna bal wax ka dheh.
Dee Xasan haddii Ilaahay uu ka soo qaado, Xasan waa qof, waa 150 weji buu leeyahay. Xasan wuxuu ahaa reer SSC markii ay dagaalamayeen wuu ka soo horjeeday, hubka Somaliland wuu siinayey, Jabuuti buu ka qayb gelayey, dhibaato badan buu ku hayay. Haddii dee mataqaanaa naftii ashahaadadii markii ashashi dhammaato, istakfurlaysigeeda Soomaalidu waxay hees baa ku jirtay oo murtida lagu soo darmaa, waa dad murti badan. Haddii Xasan dee uu ka toobad keenayo oo ugu dhufanayo kaas, dee reer SSC waxaan leenahay mabruuk baan leenahay. Puntlandna waxaan leenahay nolol cusub iyo rajo fiican, waa
Maasha Allah, maasha Allah.
Dhulkaad wada leedihiin, waad wada dhalateen.
Maasha Allah.
Labada nin oo buurbuuranna hadday isdagaalaan dhexdooda, waxaa fiican in isimada loo saaro oo mataqaanaa labadaa buurbuuran la heshiisiiyo baan anigu qabaa, ma
Aad iyo aad. Wallahi waa laba, waa dabeecad xun yihiin. Ku soco, ku soco, inoo soo gebagabee marka. Allah ku barkeeyo, ku soco.
Ilma Xaaji Buur waxaan leeyahay
Magaalada ciyaarta ka daaya.
Magaalada ciyaarta ka daaya. Dadkan shacabka qurba joogta isku diraysa dadka oo dadka u kala caayaysa Deni iyo Firdhiyana, waxaan leeyahay war dadkiina qolalka ku xiran oo haddaad qolalka aydan ka shaqa tegina shaqa taga, haddaad shaqo tagtaana energy-ga lacagta laydin siiyana, lacagta hooyooyin badan oo baahan oo xanuunsan oo bukaaniyaala ama carruur xanuunsan baa jirtee, dalkii iyo dadkuba waa idiin baahan yihiine lacagta u aruuriya. Lacagta aad nimanka ka heshaan ummadda masaakiinta ah ku taageera oo dadka ceelal u keena haddaa qurbaha joogtaan, oo nolol keena, oo iskuulle u keena, oo maamulada cadaadiya in at least xataa waxa basic-ga laga helo. Maamul waa sidiisaba waa in laga helo biyaha iyo waxbarashada iyo shaqaalaysiin iyo shaqa abuur. Dadka la dilayo oo cuntada lagu dhacday loo keenayana, ganacsatadaas ha la qabto haddii meesha maamulo ka jiro. Waxaa jira wadamo kale oo laga soo adeegan karo, Yusufow, oo waxyaabaha qutul daruuriga laga soo gadan karo oo Afrikadaas oo dhan ku yaala. Dalka Tanzania hadda waxaa laga soo saaraa raashin aad u fiican oo kan Hindiya ka quality badan. Bakhaarada Imaaraadka waxa ku dhacay ka quality badan. Cumaan raashinka ku dhacay ka quality badan baa laga keeni karaa. Waxaa la horumarin karaa beeraheenna, dhulkeenna. Meesha lagu rido hal geedoo miro ah wuu ka soo baxayaa.
Dad baynu u baahan nahay, dadkii baynu garan lahay, dareenkii garan lahaa maxaa duuliya ku dhacay, dadkii garan lahaa baynu u baahan nahay, Sharmaarkow.
Garan lahaa. Maxamed Siyaad Barre 7 sano ayuu joogay, 70-kii.
Waktigaa igu cidhiidha, waktigaa igu cidhiidha, Sharmaarke. Waad
Maxamed Siyaad Barre 70-kii iyo 77-kii intii u dhexaysay waddankaas wuxuu ka furay dhowr iyo 50 warshadood buu ka furay oo cuntada iyo biyaha iyo wax walba soo saara. Marka waxaan leeyahay maamuladan ragaas baa tihiin, dhowr iyo 20 sanaa jirteen.
Weli al'aanana dadkii xataa hal warshad oo loo kala mid u keenay lama hayo, school free mid u keenay lama hayo, caafimaad free wuxuu u keenay lama hayo. Intii uu uga tagay bay dib usii xaraashteen, ma fahan?
Aad iyo aad aad baad u mahadsan tahay, saaxiib. Waynu barnaamijyo baynu insha Allah waynu samayn doonaa, waana waxa weye Soomaalinima halgankii baynu soo celini doonaa. Doorashada hadda ayaynu ka hadli doonaa Xasan Sheekh iyo 26-ka insha Allah bismillahi kariim. Xaaladaha waktigii baynu samaysan doonaa. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya waktigaaga.
Waa mahadsantihiin aad iyo aad.
Adigaa mudanaade. Aad iyo aad baad u wada mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Barnaamijkan waxaan rabaa inaan ku ifiyo bay ahayd. Waxa weeye ninka la yaro Siciid Cabdullaahi Deni in uu maxaa ku leedahay doonayo oo duulaan ku yahay oo ka soo horjeedo waxa weeye maxaa ku leedahay jiritaanka SSC Khaatumo, isagoo damaciisu yahay inuu xubnaha baarlamaanka siduu boorsada ugu qaadan jiray, siduu maxaa kule Sharmaarka u sheegay uu u qaato. Taa darteed buu u duminayaa oo waxa weeye u duminayaa, waxa weye maxaa meel walba u weerarayaa. Dagaalkii uun Puntland ku hayn jiray ayuu wadaa. Cid aan isaga ahayn inuu noolaato ma doonayo. Waa idinka maqlaya Sharmaarke, yacni maxaa ku dhaha mashaariicdiisa iyo howlihiisa. Waxaan idin leeyahay ha la feejignaado, shacabka reer SSC na ha isku duubnaado. Dadka reer Puntland waa walaalaheen, dadka reer Puntland waa walaalaheen. Laakiin waxa weye maxaa ku dhahay Siciid Cabdullaahi Deni reer Puntlandna dan uma hayo, reer SSC na dan uma hayo, Soomaali weyna dan uma hayo. Sida uu sheegayna walaalkeen isaga iyo Xasan waa isku mid weeye. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala, in Allaha laa yugayiru qowman xataa yugayiru maa bianfusihim. Waxa weeye Ilaahay waxa weye maxaa ku dhaha hayna badbaadiyo, dadkuna haba aa baraarugeen oo ha is ilaaliyeen. Allah idin wada barakeeyo. Barnaamijka kalaa ka dambayn doona haddii Alla yari. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.